Gurmataan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya anoo ka hadlaya afka dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantihiin dareenka iyo walaaltinimada iyo inaad noo muujisaan runtii dadkii halkaa dhibaatada ku dhacday reer Somaliland ee suuqa Waaheen ee runtii wax loo qabto. Runtii waa arrin aad iyo aad aan uga faraxsannahay ama arrin aad iyo aad u weyn oo dareen weynna gelinaysa runtii in laysu soo gurmado oo la iscaawiyo, oo runtii dad muslimiina ama islaama ama Soomaaliya ama dad walaalaa aan nahay, oo runtii taas waajibaad ayna saarayso qof kasta ay saarayso waajibaad iyo xil oo ay tahay runtii kaad halkan maanta isugu timaadeen, aad shirka ku qabateen, aad noogu yeedheen, oo runtii muujinaysa arrin aad iyo aad u weyn oo qiimo runtii aad iyo aad u badan leh. Intaa markaan ka gudbo runtii wixii ka dhacay Hargeysa iyo suuqa Waaheen, in badan kolley saxaafadda waan ka aragnay ama in badan waxaan kala soconay shaashadaha wixii meesha ka dhacay. Dad badan waxay ku qiimeeyeen wax runtii in dhaweyd la arkay maaha, macnaha khibrad, macnaha cid wali ma jirto dhibaatada halkaa ka dhacday intay leekayd, intay baaxad leekayd, ama ha dhulka Soomaalida degto dhan ha noqoto ama Horn of Africa, Bariga Africa ha noqoto, inta la garanayo intan taariikhtan dhow macnaha culays intaa leeg ama dhibaato intaa leegoo runtii dhacday lama garanayo. Runtii waxay arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo runtii dhibaato aada u ballaadhan oo aada u baaxad weyn oo aad garan karaysaan suuqa dhowr kilomitir square inuu dhammaan gubto, oo intaasoo kilomitir oo square dadkii hantidii ku nooleed ay gubato, oo dhaqaalihii maxaa ku dhex jiray burburo. Marka runtii arrin khibrad macnaha qofku suuraysan kara maaha ama khibrad aynu hore lagu lahaa dhibaato intaa leeg oo ku dhacda meel dhaqaale u yaalay oo intaa leeg. Waa runtii baaxad aada iyo aada u weyn oo aan odhan karno bulsho aada iyo aada u fara badan ayay taabatay. Warbixinaha hordhaca la soo saaray waxay sheegayaan 1.5 ilaa 2 billion in hanti ah meesha ay ku burburtay. Marka runtii waa dhaqaale aada u ballaadhan oo aada u weyn. Waxaa la odhan karaa GDP-ga ama dhaqaalaha Somaliland wuxuu saameeyey boqolkiiba in ku dhow 60. Marka boqolkiiba 60 in ku dhow dhaqaalaha waxa saameeyey, waxaad garan karaysaa runtii culayska uu leeyahay. Waxaa ku shaqo waaya dad ka badan ama ku tiirsanaa in ka badan 250,000 oo qof. Marka nambarka intaa leega dada ee runtii ku shaqo waayey ama ku camal waayey ee ku tiirsanaa waa runtii iyadana waad garan karaysaa. Bulshada dadka Soomaalida waad garanaysaa, waa dad isku noola, familiyo waxaa leeyahay extended family weeye oo runtii isku xidhan. Gaar ahaan bisha Rabadaan dadku aad bay isku sii xidhan yihiin, oo bisha Rabadaan runtii dadku aad iyo aad bay isugu nool, aad bay isugu tiirsan yihiin. Marka taasuna runtii waa arrin kale oo aada u weyn in faamiliye aada u fara badan runtii oo isku tiirsanaa ay maanta dhaqaalahoodii burburay. Marka runtii waa masiibo aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Warbixintu waxay kala sheegaysaa dadka nasiib wanaag dad kuma dhiman, waxaa wax ku noqday 27 qof baa ku dhaawacmay. Waayo suuqu wuxuu ahaa maalin jimcaha bay ahayd, fasax bay dadku ahaayeen. Markaa suuqu ciidamo joogan, wuu xidhnaa suuqu, sida markaa inta badan dhaqankeenu yahay in maalinta jimcaha ay uu fasax yahay, maxaa la yidhaahdaa, dhulku fasax yahay. Markaa suuq inta badan cidlu ahaa, sababtaas markaa dhimashada dadku ama waxyeelo dadku u yaraatay. Marka 27 qof ayaa ku dhaawacmay sida warbixinta ay sheegtay hordhaca ee la sameeyey. Marka runtii marka waxyeelo dadku runtii way yarayd. Marka la qiimeeyo dhaqaalaha magaalada Hargeysa, waxay warbixintu markaa sheegaysaa in ilaa 50% ay dhaqaalihii Hargeysa suuqa uu ahaa. Marka waad garan karaysaa magaalo ilaa 1 milyan in ka badan ku nooshahay, markaa in dhaqaalaheeda 50% uu waxyeelo soo gaadho waa runtii waa culays aada iyo aada u weyn oo runtii dadkii oo dhan wada gaadhay, oo runtii maxaa la baaxadda intaa leeg runtii leh. Macnaha bulshada siyaabo badan runtii u saameeyey dadkii, macnaha psychology ahaan iyo dadkii mataqaana moral ahaan iyo si walba runtii bulshada wuu saameeyey, oo runtii waxay noqotay dhibaatadii dhibaato dee baahsan. Qof markii dadkii hantidoodii waayeen runtii dhibaato weyn weyn ayay la kulmeen oo runtii aada u aada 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 u ballaadhan.
Ilaahay mahadii waa la contain gareeyey, laakiin saacado badan dabku ilaa maalintii habeenka suu bilaabmay ilaa maalintii waa lala tacaalayay. Waad garan karaysaa markaa saacado aada u fara badan badan oo 20 saac ku dhow ama ka badan dabka qaatay iyo waqtiguu qaatay, waad garan karaysaa baaxaddiisa laisugu soo gurmaday. Meelo badan runtii gobollada Somaliland iyo kiilka shanaad ee Jigjigaba laga yimi oo runtii aada loogu dadaalay in la xakameeyo dabkaas oo laisugu wada tegay. Marka runtii wuxuu ahaa aada iyo aad buu u baaxad ballaadhnaa ama aada runtii dabku u ballaadhnaa. Waxaan ka garanaysaa khasaaruhu geystay inuu runtii aada iyo aada u weynaa ama khasaare aada u weyn yahay, waayo marka la leeyahay dhaqaalaha ku burburay wuxuu gaadhay 2 billion. Somaliland GDP geeda marka la qiyaaso waa ilaa 5 billion. Marka 2 billion hadday burburtay ilaa waxa weyan waa dhaqaale aada u weyn marka runtii oo aada u ballaadhan. Marka runtii arrintaas waa arrin aada iyo aada u weyn. Reaction badan ayaa laga bixiyey dunida intaad Soomaalida degto, dadka af Soomaaliya ku hadla meelay joogaanba, ama Jigjiga ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, Garowe ha joogaan, Nairobi ha joogaan, macnaha meel walba waad ogtihiin waa reaction baa laga bixiyey. Ilaahay khayr siiyo Sheekh Umal, waa kii shirka jaraa'id ka qabtay ee ka hadlay maalmihii arrintu ay cusbayd. Marka dadka runtii soo afka Soomaaliya kale ku hadloo dhan dareen aada weyn bay ka bixiyeen. Dhammaan dadka dibadaha jooga, qurba jooga, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qof kastaa meel jooga runtii dareen aad iyo aad ballaaran buu ka bixiyey. Gurmad iyo waxaa loo muujiyey reer Somaliland walaaltinimo. Waana runtii mid dadka afka Soomaaliya ku hadla, dadka Soomaaliyeed aan dhammaan ugu mahadnaqayno dareenka walaaltinimada leh iyo runtii gurmadka ay sameeyeen iyo dareenka ay nala qaybsadeen, iyo dhammaan ummadaha kale adduunka oo iyaguna runtii dareenka la mid mid lamida bixiyey. Dowlado fara badan oo adduunka ayaa ka hadlay oo dowladda Kenya ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, dowlado badan baa runtii ka hadlay, Ingiriis ka mid yahay, Maraykan ka mid yahay, dowlado badan oo caalamka runtii ka hadlay arrintan oo runtii aada iyo aada uga hadlay in dadka reer Somaliland loo gurmado ama dadka dhibaatadu gaadhay wax loo qabto. Marka runtii waa arrin aada iyo aada u weyn oo aan rajaynayna runtii in ganacsatada iyo culummada iyo dadka ku nool Kenya ee Soomaalida runtii iyaguna inay qayb weyn ka qaataan, oo la filaya runtii in Nairobi ay tahay meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dadka Soomaalidu joogaan. Wax weyn runtii laga filayo taageeradiina ama taageerada runtii ka geysataan dhibaatada dhacday, in runtii wax weyn laydinka filayo oo Nairobi runtii lagu tiriyo meelaha dhaqaalaha ugu waaweyn dadka Soomaalida ay ku leedahay ama uu yaallo. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad isxilqaankiina iyo sida runtii arrintan igu soo abaabusheen.